Bismi illah, alxamdulilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan xala ka soo baxnay taxriimu alkibri waalicjaab iyo xusnu lkhuluq, labadaas baab. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Bataru lxaq laa yandur allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu bataran. Jara jiitaan. Baynamaa rajulu yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh murajilun ra'sah. Murajil madaxiisa fahuwa yatajaljalu fi alardi ilaa yowmi alqiyaama. Yatajaljal waa sii degaa. Walaa shamimtu raa'ixatan atyaba min raa'ixati rasuuli illah. Shamimtu ma carafsan, ma urin. In allaha yubgidu alfaaxisha albadiya. Albadi kan hadalka xun badi. Baab alxilmi wاlanaati wاlrifqi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alxilmi, dulqaadka, wاlanaati, kaadsiyaha, waa degdeg la'aanta. Alanaat atathabut, deganaan, wاlrifqi iyo naxariis iyo dabacsanaan. Qaala allahu tacaala: waalkaadimiina alghayd, waxaan ammaanayaa dadka ciilkooda isku qariya, waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya. Alkaadimiina alghayd, marka qofka caradiisa isku qariyey waa xilmi iyo dulqaad, halkaasa ujeeddadu tahay. Wa qaala tacaala: khudi alcafwa, qaado dhaafitaanka, qofkii ku dulmiyey iska cafi. Waamur bilcurfi bilmacruuf, wanaaggana dadka far. Wa acrid can aljaahiliin, jaahiliintana ka jeeso. Jaahilka marka laga jeesanayo marka waa in loo dulqaatay oo xumaantuu kugu sameeyey af iyo adin waxay tahaba. Wa qaala tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, xumaanta iyo sayi'ada, xumaanta iyo wanaaggu ma sinna. Walaa tastawi alxasanatu, wanaaggu ma sinna, wala sayi'a, haddaysan labadoodaas sinnayn, idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagga badan ku difaac xumaantii. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, adiga iyo qofkii colku kaala dhaxeeyey, kaannahu waliyun xamiim, waa qof kuu dhow, weli ah, xamiimun haddana kula ah, qof qaraabo kula ah oo ku dhow, qariib waa xamiim. Wamaa yulaqaahaa, arrintaas lalama kulmiyo, ila aladiina sabaruu, dadka dulqaatay oo dulqaadka sameeyey xilmigiiwa. Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim, qof nasiib weyn leh baa arrintaa lala kulmiyaa oo la waafajiyaa. Wa qaala tacaala: walaman sabara wagafara, qofka u sabra qofkii dhibka ku sameeyey gardarrada, wagafara haddana iska daaya oo saamaxa. Markuu sabray oo saamaxay waa xilmi, waa dulqaatay. Ina dalika la min casmi alumuur, arrimaha la go'aansado oo casiimada iyo go'aanka adag loo qaato, sabarka iyo dhaafitaanka. Wa can ibni cabaasin radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal lla alay wasalama, nabigu wuxuu ku yidhi liashaji Cabdilqays. Cabdilqays waxay ahaayeen wafdi nabiga u yimid.
Oo 14 qof ka koobnaay, oo ninkan la yidhaahdo naynaastiisa Alashaji waa daqare, wejiga xoogaa daqar uga yiilay. Marka nebigu wuxuu ku naynaasay Ashaji Cabdilqays, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Almundir ibnu Caa'id. Ra'iiskooduuna ahaay wafdi Cabdilqays. Sababta ay ku yimaadeen wafdigana waxay ahayd nin la yidhaha Munqid ibnu Xabbaan oo ashajigan gabar uu ka qabay ayaa wuxuu u soo tijaaraystay Madiina oo markaas Yathrib loo yaqiinay jaahiliga. Markaasuu dhar iyo timir iyo wax ka iibsaday. Isagoo meeshii fadhiya ayaa nebigu soo maray. Markaasuu Munqid u kacay nebiga. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Amunqid ibnu Xabbaan miyaa ninkan? Kayfa jamiicu hay'atika wa qowmika?" Waa warsaday nebigu. Haddana wuxuu weydiiyey dadkii madaxdooda ahay nin nin oo magacyadoodu nebigu u magacaabay: hebel ka waran, hebel ka waran. Munqid waa islaamay. Marka Munqid ibnu Xabbaan wuu islaamay, faatixadii uu bartay, suuratu Iqrana waa bartay. Waa safray, meeshuu ka yimid. Nebigu warqad buu u qoray Cabdilqays, qoladaasuu kitaab u qoray. Wuu tegey, waana qariyey ayaamo, warqaddii nebiga ma sheegin. Haweentiisii baa marka aragtay oo warqaddii daalacatay. Haweentiisuna Mundir ibnu Caa'id oo ra'iiska hadda u ah ayaa dhalay, oo Ashaji aan hadda ku magacaabnay. Munqid salaaduu tukanayey, qur-aankana waa akhrinayey. Haweentiisi waa inkirtay, aabbaheed bay u sheegtay Mundir oo waxay ku tiri: "Ninkan waa inkiray sida uu Madiine uga yimid, xoogaa waxaan arkayaa inuu adraaftiisa dhaqayo." Adraafta waa gacmihii, lugihii, weysaqaadkii. Qibladana waa u jeestaa ay tiri, dhabarkana waa foorariyaa, mar marna dhinacu dhulka dhigaa wejiga, sidaasaa dhaqankiisu yahay. Waa kulmeen marka ninkii ahaay Munqid ibnu Xabbaan iyo soddonkiis Almundir ibnu Caa'id. Markay kulmeen oo xoogaa sheekaysteen, islaamnimadii baa qalbiga uga dhacday. Wuu kacay marka Ashaji qoomkiisii, kitaabkii nebiga lagu akhriyey, ayaguna way islaameen. Ayagoo marka wax dagaal iyo dhib aan gelin ayay nebiga wafdi ahaan ugu tageen. Markay Madiine u soo dhowaadeen ayuu nebigu dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: "Ataakum wafdu Cabdilqays khayru ahli lmashriq." Dadka bari ka yimid, dadkii u khayr badnaay, wafdi Cabdilqays baa idiin yimid. Wa fiihim Alashaju Alcasariyu, waa qabiiladii ninkii daqaraana ku jira, ballana kama bixin, mana aysan bedelin, shaki iyo wax ku dhacayna ma leh. Way islaameen ayagoon seef iyo midna lagula dagaalamin. Markaas waa nebigu markuu leeyahay: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum allah, alxilmu waalanaatu." Ina fiika, Ashajiyo, waxaa maaragtay kugu yaalla oo lagaa helayaa khaslatayni, laba arrimood, yuxibuhum allah, oo Allah uu jecel yahay. Labada arrimood maxay yihiin? Alxilmu, dulqaad, waalanaatu, iyo kaadsiiyo, deganaan. Waa baabka labadii uu ahaay, alxilmu waalanaat, saasuu nebigu ku tilmaamay. Tilmaantaas nebigu marka uu ku tilmaamay inuusan ahayn nin degdegaya, dulqaad iyo kaadsiyo leh, sababtu waxay ahayd markii wafdigan yimaadeen oo Madiine soo gaareen ayay nebiga u soo degdegeen wafdiga intii kale. Asagu meeshii uu iska joogay, dharkiisii ayuu maaragtay Qurxoonaa soo qaatay, hashiisii uu dabraday, dharkii ugu wanaagsanaana waa soo qaatay. Nebigu u soo dhowaaday, nebiguna dhinaciisuu fariisiiyey. Markaasuu nebigu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum allah, alxilmu waalanaa. Dadkii kale xoogaa jad baa haysay, horay u soo degdegaan ayagoo boorkoodii waxoodii wata, laakiin ninkaan soo habeeyey, dhar qurxoon soo qaatay, uu ka dambeeyu mar dambe iska yimi. Markaasa ninkan waa nin degan. Wa can Caaishata radi allaahu canha qaalat: qaala rasuulu lah sal ly slama, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha rafiiq yuxibu arifqa fi alamri kullihi. Alla waa rafiiq, waa alla naxariista oo latiif ah, yuxibu arifqa fi alamri kullihi, arrimaha oo dhan in la jilciyo oo naxariis iyo dabacsanaan lagu sameeyo Ilaahay waa jecel yahay. Marka baabka waa kii ahaay alxilmu waalanaat waalrifqu, rifqigii waa halka maxalushaahidka. In allaha rafiiq yuxibu arifqa, waa rafiiq macnaa latiif, yuxibu lutfa, allahu latiifu bicibaadihi, muttafaqu calayhi. Xadiiska marka waxaan ka garanaynaa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rifqiga ah. Alla waa jecel yahay addoommadiisa qofka u dabciya, cunfiga iyo adayga iyo shiddadana lama jecla. Wa canha Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: ina allaha rafiiqu yuxibu arifqa. Waa intii horeo kale, waana maxalushaahidka. Wa yuctii cala arifqi, naxariista alla wuxuu ku bixiyaa maa laa yucdii cala alcunfi, adayga iyo shiddada wuxuusan ku bixin oo hawaab iyo ajarah ayuu rifqiga dadka ku siiyaa. Wamaa laa yuctii calaa maa siwaahu, iyo wuxuusan ku siin wixii ka soo haray cunfiga. Rawaahu Muslim. Marka in lagu dadaalo dabacsanaanta, maadaama tilmaamaha Ilaahay ay ka mid tahay rifqigu, Ilaahayna waa jecel yahay, ajar badanuunu ku bixinayaa rifqiga. Adaygu marka waxma keenayo iyo raganimada iyo wax iska celiska markii ay tahay fii baabihaa waa sax, oo ashidaau cala alkufaari waa loo baahan yahay, laakiin ruxamaau baynahum sidaasa la raba. Wa canha Caaisha radi allahu canha can الnabiy sal ly slam qaala: ina arifqa, naxariista iyo dabacsanaantu, laa yakuunu fii shayin, shay lagama helo, ilaa zaanahu, waa qurxiya rifqiga. Shayga rifqi uu ku jiro iyo dabacsanaan waa qurxinaya. Zaana zayn waa wixii qurxoon wanaagsan. Ina arifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanahu, shay rifqiga laga helo ma jiro ilaa waa qurxiyaa. Walaa yunzacu min shayin, rifqiga shay lagama bixiyo, lagama siibo, ilaa shaanahu, waa xumaynaya. Shaanahu waxay ka soo horjeedaa zaanahu. Rawaahu Muslim. Marka rifqiga in uu yahay wax aada u wanaagsan oo shaygii laga helana uu qurxinayo, shaygii laga waayana uu fool xumaanayo baa xadiiska uu caddeeyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: baala acraabiyun fi lmasjidi, nin reer baadiye ah. Acraabi waa dadka baadiyaha degan, laakiin alcarab markii la yidhaahdo waa ka bedelan tahay, waa did alcajam. Acraabi, carab waa jiil dadka ka mid ah, nisbadoodana waa carabiyun, waa dadka yani maaragtay Carabta ah. Laakiin acraab marka la yidhaahdo, alacraabu ashaddu kufran, waa sukaanu lbaadiya, nisbadoodana acraabiyun baa la leeyahay qofkan acraabiyun. Carabiyunna waa nisbatun ilaa carab. Marka waxaa ku kaadiyey masjidka nin reer baadiye ah oo dhaqankii magaalada iyo waxaas aan aqoon ee baadiyaha ku kor tegi jiray.
Baala acraabiyun, wuxuu ku kaadiyey fi lmasjidi, masjidkii nebiga. Faqaama annaasu ilayhi, dadkii baa u soo kacay, liyaqacuu fiihi, inay ku dhacaan, ka kacaleen masaajidka ha ku kaadina. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh waali wasalama: dacuuhu. Nabigu wuxuu iska daaya ninkaan, wa ariiquu calaa bawlihi, kaadidiisana waxaa ku shubtaan sijlan, sajlan, wadaan, min maa'in, biyo ah, aw danuuban min maa. Waa shakuraawi, danuub iyo sajli waa isku mid, waa wadaan biyo ah ku shuba meeshuu ku kaadiyey oo biyahaasaa dhuuqaya. Fainamaa bucithtum, waxaa laydiin soo bixiyey oo adduunyada laydiin keenay, muyasiriina, inaad wax fududaysaan, walam tubcathuu mucasiriin, laydima soo bixin inaad dadka wax ku cuslaysaan oo adayg iyo shiddo aad keentaan. Ninkan markii uu meesha ku kaadinayey, haddii lagu kaco, nebigu wuxuu fiiriyey maslaxada ah in meelo badan aysan gaarin nijaastii, oo haddii lagu kiciyo dharkiisii waa iska nijaaseeyey, korkiisii waa nijaaseeyey, meelo badan uu gaarsiiyey. Laakiin nin hadda isqaabiyey oo haneed fiican iska samaysta oo hal meel ku kaadiyey, meeshiina xalkeedii wuxuu noqday in wadaan biyaha lagu shubo, biyahaas badan, saasay nijaasadii uga dhaqantay. Laakiin nebigu ninkan wuxuu fiiriyey kaadida haddii lagu kala gooyo xataa waa halis waay caafimaad ahaan, meelo badanna waa gaaraysa. Dacuuhu, iska daaya, ha kaadiyo, wa ariiquu calaa bawlihi, kaadidiisa ku daadiya oo ku shuba, sajlan min maa'in aw danuuban min maa, wadaan biyo ah. Fainamaa buciftum muyasiriina, waxaa laydiin soo bixiyey inaad dadka u fududaysaan yusri, walam tubcathuu mucasiriin, laydima soo bixin inaad dadka ku cuslaysaan. Mucasiriina marka hadda waa didu alrifqi, laakiin muyasiriina sahalku waa rifqigii buu halkaas ku jira, baabka uu ka waafaqay. Asajlu bifatxi siini almuhmalati wa iskaani aljiim, sajl, wa hiya dalwu lmumtali'atu maa'an, waa dalow ama wadaan biyo laga buuxiyey. Dalow Soomaalida waa isticmaala sooma, waa carabi. Addalwu almumtali'atu maa'an waa wadaan biyo laga buuxiyey. Wa kadalika danuub, danuubkuna waa sidoo kale wadaan biyo laga buuxiyey. Marka ow danuuban min maa iyo sajlan min maa waa isku macne, laakiin raawiga lafdigii nebigu yidhi ma sajlibaa mase danuub, labadiiba waa keenay si uu iskaga ilaaliyo beenta. Wa can Anas, halkaas marka waxaa ka muuqata nebiga rifqigiisa, ninkan jaahilka hore baadiyaha ah uu u naxariistay oo uusan maaragtay dadkii kicinayey oo dhahay ka kac meesha uu ka celiyey. Walidaalika riwaayinka qaarkood waxaa ku yimid inuu yidhi: ilaahu aniga Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan. Markaasuu nebigu yidhi: naxariista Ilaahay baa aniga adiga nagu soo koobtay, laqad taxajarta waasican. Asagu laakiin wuxuu fiiriyey un qofkii uu ka arkay dhimrinta iyo naxariista iyo dabacsanaanta, dadka kale dhan ku kaceen. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka aan lagu kicina si tartiiboo degan wax loogu sheego, ama sidaasoo kale hadday dhacdo inuusan qofku fasaadka badine halkiisa meel loo daayo, hadhowna maarata biyahaas la raaciyo. Wa can Anasi radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya, ha adkaynina, walaa tucasiruu, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka ha kala eryinina, bishaaro iyo khayr iyo wanaag dadka ka farxiya, laakiin ha eryinina. Ina minkum munafiriina waa soo marnay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiskaas ku waafaqay.
Xadiiska marka waxaa ka muuqata yusriga iyo fudaydku waa rifqigii. Wa can Jaabir bni Cabdila Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: man yuxram irifqa, naxariista iyo jileeca qofka laga xarimo, yuxram ilkhayra kulah, khayr oo dhan waa laga hoojiyey oo waa laga xarimay. Qofkii rifqi loo diido oo laga xarimo la siin, yuxram ilkhayra kullahu, khayr oo dhan waa laga xarimay. Rawaahu Muslim. Marka rifqigu waa wax Ilaahay uu bixiyo, waa naxariis. Naxariistaas Ilaahay uu bixiyey yacni khayr oo dhan baa ku jira. Qofkii laga waayana khayrkii o dhana laga xarimay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula qaala linabiy sal ly salam, xadiiskan waa soo marnay, nabiga wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Ma dhici karta marka qofku inuusan caroon? Bini aadamka, dabeecadda bini aadamka waxaa ah farax iyo ghadab, labadaba waa haystaan, caro iyo maruu faraxsan yahay, waana wax asbaab ku yimaada faraxa iyo caraduba. Laakiin maxaa laga wadaa laa taqdab? Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu fasiray laa tunafid ghadabaka, markaa xanaaqdid caradaadii ha fulin. Ilaa waxaan soo marnay waalkaadimiina alghayda, soo maahayn? Caradaadii ciilkaagii isku caburi oo isku demi, laakiin ha fulin wixii caradu ay keenaysay. Qofkii feer iyo dharbaxyo ha la geli, ha ku xanaaqday, isceli. Kaasaa laga wadaa laa taqdab, yacni laa tunafid ghadabaka, caradaada ha fulin waxay keenayso, ama asbaabaha carada keenaya iska ilaali oo marka horeba ka fogaaw. Faradada miraaran, dhowr mar ayuu nabiga ku celiyey awsinii. Qaala nabigu mar kasta wuxuu dhahay laa taqdab, ha caroon. Rawaahu Lbukhaari. Laa taqdab marka nabigu muxuu ugu soo celceliyey markii uu ii dardaaranba? Carada waxaa ka dhalanaya wax alla wixii fasaada, ayadaa maaragtay waxaa ka ratimaya wax badan caradii. Marka qofka hadduu iska celiyo oo uu dul qaato oo uusan degdegin, waxbaa meesha uga soo xasilaya. Walidaalika qofka haddii uu xanaaqo, waata nebigu aan ku soo marnay inuu yidhi qofku inuu cawdu bilaysto, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo, hadduu istaagnaa inuu fariisto, iska weyse qaato, isdejiyo, ilaa shaydaan baa keenay caradan. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaah, ilahayna magan gashid. Wa can Abi Yacla Shadaad ibni Aws radia allahu canhu can rasuuli lah sal ly slam qaala: ina Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay. Alla wuxuu qoray ixsaan in loo sameeyo wax kasta, kula shay, xayawaan iyo dad iyo dunyaba. Faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, waa miithaal ama tusaale lagaa siinayo ixsaankii. Haddaad wax dilaysaan, fa axsinu alqitlata, habka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Alqitla waa masdaru lhay-a, habka aad wax u dilaysaan wanaajiya, oo qofkaan si fiican u dil, laakiin cadba mar ha goyn. Waidaa dabaxtum, haddaad wax qalaysaan xayawaankii, xoolihii, fa axsinu dibxata, habka aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Maxaa ka mid ah? Walyuxidda axadukum shafratahu. Ixsaanka oo lagu samaynayo dabxiga waxaa ka mid ah qofkiin muddadiisa ha afaysto. Walyuxidda, ha afaysto ama ha liso ama ha soofeeyo shafratahu, muddadiisa. Walyurix dabiixatahu, neefka uu qalayana dabiixadaana ha u raaxeeyo oo biyo iyo wax ku qabto ha siiyo. Waxaa ka mid ah raaxada inuusan hortiisa, neefka hortiisa uusan muddada ku sihin ama uusan ku soofeyn oo ku lisin.
Inuusan maaragtay isku hor gowricin neefaf hadduu gowracayo, ilaa waa is arkayaan, isku jeedaan, waa naxariista ka mid tahay. In aan la jiidin meeshii la geynaa neefkan saas loo jiidana, si tartiiba caadi loo wado, ila uu dareema meesha loo wado neefkan. Muddada xataa in la qariyaa la rabaa, waan la tusin oo markaas kaliya lagu biraynaya moogi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in rifqiga ama naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta in loo naxariisto inuu qoray. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sal ly slama bayna amrayn, laba amar ama laba arrimood nebiga khiyaar looma siin qatu weligiis, ilaa akhada aysarahumaa, labadaa arrimoodoo khiyaarka loo siiyey midda fudud ayuu qaadanayay, maa lam yakun ihman, midka fudud hadduusan dembi ahayn. Fain kaana ihman, kii fududaa hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, dadka midka ugu fog ayuu ahaay. Laba arrimood baa khiyaar loo siiyey, labadaas midka fudud ayuu nebigu qaadanayay hadduusan dembi ahayn, hadduu dembi yahana waa ka fogaanay. Maa khuyira rasuulu lah sal ly salama bayna amrayni, laba arrimood nebiga lama dooransiin kan ama kan mid qaado, ilaa akhada aysarahumaa maa lam yakun ihman, hadduusan dembi ahayn kan fududuu qaadanayay. Fain kaana ihman, aysarkii hadduu dembi yahay, kaana abcad annaas. Waman taqama rasuul lah sal ly slam linafsihi, naftiisa nebigu uma aargudan, fii shayin wax lagu sameeyey, qatu weligiis, ilaa an tuntahaka, laakiin in la dilaaciyo xurmatullaahi, Ilaahay maxaarimtiisa, qofkan inuu xuduuddii Ilaahay meel uga dhaco, fayantaqimu lilaahi tacaala, markaas Ilaahay buu argoynayey. Laakiin naftiisa wax lagu sameeyey ama la dilay ama la caayey ma argoosa nebigu, kama argoosa, waa iska saamaxay. Waman taqama rasuul lah sal ly slama linafsihi fii shayin qatu, weligiis wax lagu sameeyey nebigu naftiisa uma argoosan, ilaa an tuntahaka xurmatullah, Ilaahay xurmadiisii iyo maxaarimtiisii qofku inuu dilaaciyo oo la yimaado, fayantaqimu lilaahi tacaala, oo markaas Ilaahay daraaddiis uu aargoosto, xuduuddii Ilaahay fuliyo. Muttafaqun caleyh. Intiqaam la'aanta marka nebigu uusan aargoosan waxay tusinaysaa dulqaad iyo kaadsiiyo ama anaad iyo rifq isku jira. Xadiiskan waxaan kaloo ka faa'iidaysanay cafwiga dadka la yska saamaxo markii wax lagugu sameeyo naftaada ama loo dulqaato dhibkii adiga ku gaaray aad ku sabartid, in maaragtay laysku boorinayo. Laakiin diinka Ilaahay markii meel looga dhaco, maxaarimta Ilaahay, xuduudda Ilaahay, qofku inuu u gargaaro oo qofkaas sameeye xumaanta inuu qofku ka xumaado Ilaahay xuduuddiisa. Laakiin aduu nafsadaada waxbaha u argoosan. Dabeecaddaas marka nebiga in laga maaragtay lagu daydaa la rabaa, oo nebiga alay isalatu salaam siduu ahaay in looga daydo. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: alaa ukhbirukum biman yuxaramu cala annaar? Qof naarta laga xarimay ma idiin sheegaa? Aw alaa ukhbirukum biman tuxaramu calayhi annaar? Qof naarta laga xarimay, waa shakuraawi. Biman yuxaramu mase biman tuxaramu calayhi annaar, labadaa lafdigu ku shakiye. Alaa ukhbirukum biman yuxaramu cala annaar, naartii baa qofkan laga xarimay inay taabato. Aw biman tuxaramu calayhi annaar, waa ya iyo unta.
Tuxaramu calaa kulli qariib, naarta waxaa laga xarimay qof kasta oo dhow, alla u dhow, hayinin ee hayin ah. Waa Soomaali sooma hayin, neef hayin ah oo aan didayn, aan buubayn. Hayin marka waa wax aada u jilicsan, layin waa wax jilicsan oo dabacsan, sahlin oo fudud. Qofkaas qariib, hayin, layin, Sahl, qofkaasaa naarta laga xarimay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Marka hayin, layin, Sahl waxaa ku wada jira rifqigii baa laga helay, alfaad ku tusinaysa. Baabu alcafwi waاlicraad can aljaahiliin. Alcafwi dhaafitaan, qofkii adiga wax kugu sameeyey aada iska cafisid oo dembigiisii iyo wixii uu galay aadan ciqaabin. Cafinta asalkeedu waa tiritaan. Cafaa yacfuu cafwan waa tiritaan, wixii yaa la baabi'iyey. Cafaa cafa alahar, raadkiibuu baabi'iyey. Walicraad can aljaahiliin, dadka jaahiliyiinta ah in laga jeesto oo wixii ay samaynayeen aan waxba loo qaadan oo layska dhaafo. Qaala allahu tacaala: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Waa ayaddan soo marra baabkii hore oo soo laabatay. Waxaa loo keenay wa acrid can aljaahiliin, jaahiliinta ka jeeso. Khud ilcafwana waa u jeedaa ayadana baabka baabulcafwiga. Wa qaala tacaala: fasfax, saamax, asafxa aljamiil, saamaxaad wanaagsan, iska saamax. Nabigaa la amraya dadka adiga mushrikiintaa ku dhibaya oo ku beeniyey, fasfax canhum waqul salaamun fasawfa taclamuun. Iska daaya, iska saamax. Fasfax, saamax, asafxa aljamiil, saamaxaad qurxoon, iska saamax. Waa iyadoo hore saas dhahay, laakiin markii dambe oo dagaalka la amray, de dagaal buu nebigu la gelay mushrikiinta, dabacsanaan ma jirin. Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can aljaahiliinna waa jirtaa. Wa qaala tacaala: walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha saamaxeen. Abubakar qisadii ku soo degtay wa markii Caaisha ifkiga lagu sameeyey, nin Abubakar ay qaraabo ahaayeen oo la yidhaha Mistax ibnu Uthaatha ayaa ka qayb qaatay ifkigii oo Abubakar awal u dhaqaalay jiray, ku noolaa gurigii, markaasuu ka jaray markii ifkii uu ka qayb qaatay. Aayadahana soo dega marka waxaa leeyahay iska cafiyeen, ha saamixeen. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaadan jeclaynina Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Abubakar markaasuu yidhi balaa, nafaqadii wixii u soo celiyey. Marka walyacfuu waa cafigii, walyasfaxuu waa icraad can aljaahiliin laftigeeda, iska daayo. Wa qaala tacaala: waalcaafiina can innaas, waa cafigii. Wallahu yuxibu almuxsiniin, alla wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya, dadkana iskaas cafiya. Wa qaala tacaala: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Sabara wagafara, gafara dhaafitaan soo maaha, waa cafigii, waana soo marra ayadda laftigeeda baabkii hore. Waalaayaatu fi lbaabi kaiiraة macluuma, aayaadka baabkan ku yimid way badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lilnabiyi sal lla alay salam, nabiga waxay ku tiri Caaisha: hal ataa calayka yowmun, maalin makuu yimid, maku soo maray, kaana ashadda min yowmi Uxud, dagaalkii Uxud oo nabiga alayh salatu salaam la dhaawacay, ilkihiina maaragtay ka jabeen, wejigiisana la daqray, meel goda ku dhacay, dhiig ka daatay, maalintaas maalin ka daran maku soo martay Nabi Maxamedow?
Hal ataa calayka yowmun, maalin maku soo martay, kaana ashadda min yowmi Uxud? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laqad laqiitu min qowmiki, Caaishay, reer tolkaa Quraysh waxaan kala kulmay dhibaato badan. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba, wixii aan la kulmay waxa ugu adkaayay maalintii Caqaba. Id caradtu nafsii, naftayda markaan u bandhigay, cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, waa qolo Thaqiif deganeed oo odayaal ka ahay. Ninkaas markaa nafsadayda u bandhigay, falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonayay igama jawaabin, oo wixii aan u bandhigo ka rabay iima jawaabin. Fandalaqtu, waa iska tegey, wa ana mahmuumun, anoo murugaysan oo fakarsan, calaa wajhii, wejigayga aan u tegey, meesha iga hor timid macnaha. Fandalaqtu wa ana mahmuum, yani walbahaar iyo fakar isagoo igu jiro ayaan calaa wajhii, wejigayga u dhaqaaqay. Falam astafiq, ma soo miyirsan, ilaa wa ana biqarni Thacaalib, meeshaas markaan joogaan soo miyirsan, intii hore dhan waa maqnaay. Falam astafiq, waa ma soo miyirsan, ilaa wa ana biqarni Thacaalib. Qarn almanaasilna waa la yidhaahdaa, waa miiqaad ay ka xirtaan dadka xujayda ah oo ka yimaada Najd. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin, daruur ayaan arkay, qad adallatnii, i hoosisay. Fa nadartu, waan fiiriyey. Fa idaa fiiha Jibriilu sala allahu calayhi wasalam, daruurtii Jibriil baan ku arkay dhexdeeda. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qad samica qowla qowmika laka, Alla wuxuu maqlay qowmkaaga hadalkii ay ku yidhaahdeen adiga, wamaa radduu calayka, iyo waxay kuu soo celiyeen jawaabtii. Waqad bacatha ilayka, Alla wuxuu kuu soo diray malaka aljibaal, malaggii buuraha mas'uulka ka ahay, lita'murahu bimaa shi'ta fiihim, si aad u amartid wixii aad doontid ayaga in lagu sameeyo. Fanaadaanii malakuljibaal, malaggii buuraha ayaa ii dhawaaqay. Fasallama calaya, waa i salaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi malaggii: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, Alla wuxuu maqlay qoomkaaga hadalkoodii ay ku yidhaahdeen. Wa ana malakuljibaal, anna waxaan ahay buuraha meligoodii. Waqad bacahanii Rabbii ilayka, Rabbi baa iisoo kaa diray, lita'muranii biamrika, si aad ii amartid adiga amarkaaga. Famaa shi'ta, waxaad doontid. In shi'ta, haddaad doonaysid, adbaqtu calayhim, waxaan ku daboolayaa alakhshabayn, labada buuroodoo Maka xaramka dhinacyada ka xigta, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur, oo laba jabal oo midna la yidhaahdo Jabalu Abu Qubays, midna la yidhaahdo Qucayqucaan. Labadaas haddaa rabtid gab ku soo siinay. In shi'ta adbaqtu calayhim, waxaan ku daboolayaa alakhshabayn, labada buurood. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay-an. Waa cafwigii nebiga. Dadkan sidaa u dhibay, annaga waxaan dhihi lahayn hal mar laga takhalusa iyaga dhanba, laakiin nebiga alayh isalaatu salaam wuxuu yidhi: bal arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija allaahu min aslaabihim, kuwaan hadda ibeeniyey dhabaradooda, aslaab waa jamcu sulbi, dhabaradooda inuu ka soo saaro man yacbud allaaha waxdahu, qof Ilaahay keliya caabuda, laa yushriku bihi shay-an, cibaadada allana aan waxba la wadaajinayn. Haddii ayaga laga waayey, Cibaado saxa oo Ilaahay keliya ay caabudaan caruurta dhabarkooda ku jirtaan rajaynaya. Muttafaqun caleyh. Alakhshabaan aljabalaani almuxiiطaani bimaka, waa labada buurood ee Maka ku wareegsan. Waalakhshabu waa midkii mufradka ahay, huwa aljabalu alghaliid. Akhshab waxa la yidhaha buurta adag, haddii laba laga dhigana akhshabaan bay noqdeen. Marka xadiiskaas waxaa ujeedaa nabiga alay isalatu salaam cafwigiisa iyo dulqaadkiisa uu ku sabray dhibkii dacwada daraaddeed loo gaarsiiyey, oo uusan maaragtay ka aargoosan, iyadoo la siiyey weliba ogolaasho oo malagii buuraha loo soo diray amarkaa uu ku shaqaynaya la yidhi. Haddana nebigu wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka soo saaro dhabarkooda kuwa muwaxidiina. Sidiina noqota nabiga alay salatu salaam. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalat maa daraba rasuulu llahi sal alla alay wasalama shay-an qatu biyadihi, nebigu shay gacantiisa kuma garaacin weligiis, wala mra'atan haweeney uu qabana ma garaacin, walaa khaadiman qof u adeegaya, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, garaacistiisa inay ku timaado fii sabiili illaah. Fa darba riqaab waa markaas. Maa daraba rasuul lah sal ly slam shay-an qatu, weligiis nebigu kuma garaacin biyadihi gacantiisa, walaa mra'atan haweeneyna ma garaacin, walaa khaadiman mid u adeegaya, ilaa an yujaahida fii sabiili illah inuu ku dagaalamayo moogiye. Wamaa niila minhu shay-un, nebiga wax lama gaarsiin qatu weligiis, fayantaqima min saaxibihi, oo qofkii wax gaarsiiyey ou ka aarsado ma dhicin. Horena waan usoo marnay, wama intaqama rasuulu llahi linafsihi fii shayin qatu, taasa la mid taha. Niila waxba lama gaarsiin wey. Wamaa niila minhu shayun qatu, nebiga wax lama gaarsiin adiyada, fayantaqima min saaxibihi, oo uu markaas dhibka qofkii gaarsiiye ka aarsado, ilaa an yuntahaka shayun, shay in la dilaaciyo min maxaarim illaahi tacaala, oo Ilaahay maxaarimtiisa ka mida xuduuddiisa in la dhex galo, fayantaqimu lilaahi tacaala, oo markaas Ilaahay daraaddiis uu aarsado. Rawaahu Muslim. Maxalushaahidka marka waxa weye nebigu inuu cafis uu ku jiray, uusan cidna ciddii wax gaarsiisay inuusan ka aarsan. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala kuntu amshii maca rasuuli lah sal ly slam, nabigaan la socduu yihi Anas, waa khaadimkiisii. Wa calayhi burdun, mara ayuu nebigu qabay, najraaniyun, loo nisbeeyey beledkaas Najraan la yidhaahdo oo hadda ka mida Yeman. Asalkeedu waa Yeman, laakiin waa Sacuudi, gobollada Yeman uu maaragtay ay degan yihiin, laakiin awal Nasaara deganaa jirtay, hadda laakiin waa dhulkaasu ku jira. Wa calayhi burdun najraaniyun, waa maro loo nisbeeyey Najraan, khaliidu lxaashiya, darafteedu ay adag tahay ama xorkeedu. Xaashiyadu waa marada qaybta hoose, xorka meesha la yidhaahdo halkaas waxaa la yidhaahdaa xaashiya, meeshaasa adag. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiya ayaa nabiga ka daba yimid. Fajabadahu biridaa'ihi, maradiisii uu go'a u ahaad ayuu ku soo jiiday, jabdatan jiidid, shadiidatan adag. Fa nadartu ilaa safxati caatiqi nebiy sal ly salama, qoorta nebiga dhinaceedii, safxadu waa halkan. Fa nadartu ilaa safxati caatiqi nebiy sal ly salama, nebiga maaragtay qoortiisa dhinaceeda ayaan fiiriyey. Waqad aharat bihaa, ayadoo ay saamaysay oo raad u yeeshay xaashiyatu ridaa'i, maradii dhinaceedii ama xorkeedii, min shiddati jadbatihi, jiidistii nebigu ku soo jiiday daraaddeed ama adaygeedii, yaa meeshii calaamad bay yeelatay. Uma qaala, wuxuu yidhi weliba ku daray markuu intaa ku sameeyey nebiga, yaa Muxamed, Mur lii min maali illaahi aladii cindak. Mur, far, amar, lii aniga, min maali illaah, xoolaha alle, aladii cindaka, oo adiga agtaada yaalla, baytumaalka wax laga siiyo xoolo. Maanta ma dhici lahayd boqorada iyo madaxweynayaasha nin shacaba intuu wax ku sameeyo lama arkeen dib dambe, iska dhaaf in wax la siiye. Faltafata ilayhi, nebigu waa milicsaday, gadaaluu u fiiriyey, fadaxika, markaasuu ku qoslay. Waxbana bis cafwigii waa markaas uma jeed, waxba kama aarsan, waa ku qoslay ninkan jahligiisa iyo sida ugu dhiiran yahay Nebi Maxamed. Uma amara lahu bicaطaa'in, wuxuu u amray in wax la siiyo, ninkan wax siiyo yiri. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Marka yaa laga heli karaa dabeecaddaas aan ahayn Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam? Sida marka nebiga alayh isalatu wasalaam uu u dulqaadanayay oo uu maaragtay dadka acraabta ah waxyaalaha ay ku sameeyaan uusan ka ficil qaadanayn, waa ku qoslaba nebigu tacajub caqligiisa siduu u yar yahay ninkan iyo sida maaragtay jahligiisu u badan yahay. Marka in jaahiliinta loo dulqaato oo laga jeesto, nebiguna waa ka jeestay. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala: kaannii anduru ilaa rasuli lah sal ly slam, waxaad u malaysaa inaan hadda u jeedo, kaannii anduru ilaa rasuli lah sal ly slam yaxkii nabiyan min alambiyaa, oo ka sheekaynaya ama ka xikaayoonaya nebi ambiyada ka mid ah. Nebigaas darabahu qowmuhu, qoomkiisii baa garaacay, faadmowhu, dhiig bay ka keeneen. Wahwa nebigiina yamsaxu dama can wajhihi, asaguna wejigiisa ayuu ka tirtirayaa dhiiggii si uusan dhulka u gaarin oo dadkan balaayo iyo halaag aysan ugu dhicin, dhiiggii wejigiisa ka tirayaa. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: allaahuma kfir liqowmii, ilaahu qowmkayga u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, waxba ma oga, hadday wax ogaa lahaayeen waxaas iguma sameeyeen. Nabigeena laftiisa markuu dhacday Uxud oo wejiga laga daqray, iliga laga jabiyey, taas marka waxay tusisay dulqaadka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ka doortay. Dadkaas loo dirayo wixii ay kala kulmaan oo dhibaato ah waa u gegsanayeen oo u adkeysanayeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, xadiiskan horaan u soo marray kolley, abwaabtii horaan ku soo marray, baabkii saddexaad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, isla kana waa soo marnay, ana rasuul allah sal ly slam qaala: laysa ashadiidu, ninka adag ma ahan, bisuracati, ninka dadka aada u legda. Musaaraca soo ma jirto, musaaraca alxora, surca waxa la yidhaha ninka dadka aada u legda oo ka adkaada. Shadiid ninkaas lama yidhaahdo. Ninka sharciga lagu ammaanay nin xoog badan oo dad badan legdaya ma ahan. Laysa shadiidu, ninka adagoo la ammaanay, bisurca ama suraaca, ninka legdinta badan ma ahan dadka legda. Inama ashadiid, ninka adagi waxa weeye la ammaanay, aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa celiya markuu xanaaqo, ninkaas ah nin maxmuuda oo la ammaanay. Qofkaas marka waa nin wax cafinaya oo qofkii wax ku sameeyey cafinaya, baabka halkaas ku soo baxaya. Muttafaqun caleyh. Baabu ixtimaali aladaa, dhibka oo loo dulqaato. Ixtimaal aladaa, dhibkii oo loo gegsada. Qaala allahu tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Kaadimiina alghayd wax badana soo marnay, carada dadka isku qariya wey, dadkaasa ammaanaya, dadkana cafiya. Qofkaa marka carada isku qariyey waa qof dulqaatay oo caradiisu waxay keenayso aan fulin. Wa qaala tacaala: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Ayadana waa soo marnay, sabarka wuxuu keenayaa adkaysi, ixtimaal. Wa fi lbaabi alaxaadiiثu asaabiqatu fi lbaabi qablahu, Baabkan waxaa munaasaba in la keeno axaadiistii baabkii hore noogu soo hormartay, waa isku munaasab. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan, xadiiskan hore u soo marnay, qaala: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum, waxaan leeyahay qaraabo aan xiriiriyo, wayaqdacuunii, ayaguna way jarayaan oo way goynayaan, wa uxsinu ilayhim, wanaag baan u sameeyaa, ixsaan, wa yusii'uuna ilaya, xumaan bay ayaguna igu beddelaan, wa axlumu canhum, waa u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, jahli bay igu samaynayaan. Faqaala nebigu wuxu waa eed sheegta marka ninkan wixii uu rabay oo abaalgud iyo ixsaankiisii looga abaalguda ma helin, mid kasta cagsi. Xiriirintii wuxuu ku helay goyn, ixsaankiina xumaan, dulqaadkiina jahli in lagu sameeyo. Faqaala nebigu wuxu uhi: lain kunta kamaa qulta, haddii aad tahay sida aad tiri, haddaad ku sifaysan tahay, fakaannamaa tusifuhum, waxaad u malaysaa inaad hambinaysid almalla, dambas kulul. Qofka dambaska kulul yacni maaragtay hambada afka dhacdhacaya sooma, dadkaana ixsaanka iyo wanaagga u samaynaysid waxay ku noqonaysaa cadaab, oo sida qofkaas afka u dhacdhacayo xanuun iyo dhibaata soo gaarayso baa soo gaaraysa ayagana. Tashbiih hore u soo marnay isagoo Imaam Nawawi fasiray. Fakaannamaa tusifuhum almalla, malligu waa dambaska kulul. Waxa aa siisay macnaha waxay ku noqonaysaa nin dambas siiyoo kale. Walaa yazaalu macaka min Allahi tacaala dahiirun calayhim, Allana kama zuulayo macaaga inuu kaaga gargaarayo. Dahiirun calayhim yani waa muciinun calayhim maa dumta calaa dalika, intaas sidaa tahay oo ixsaanka u samaynaysid, u dulqaadanaysid. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa sharxuhu fii baabi silati alarxaam, wallahu aclam.